Labada wasiir ee wasiir dowlaha arrimaha gudaha xagga amniga iyo wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka, barasaabada, agaasimaha guud, taliyayaasha ciidanka oo ay nagala joogaan debdemiska iyo muxuu ahaa hoggaanka howlgalka, maayir ku-xigeenka, xogayihii hore, xogayaha cusub, xildhibaanada, shaqaale weynaha dowladda hoose oo la guddoomiyeyaashoodii waxoogii, guddiyada nabadgelyada, dhammaan marti sharafta nagala soo qayb gashay, xogayaha xisbiga, agaasimaha NDC, kulligii waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta halkan xoog baa loogu kaftamay, shaqo badanna waa la kala sheeg sheegtay iyo roolal badan, waxaaba xeer baa qeexiyo, aanu ka hadli maayo. Run ahaantii waxaanu sii sagootiyeynaa xogayihii hore Mawliid Kayse Maxamed oonu leenahay Ilaahay beddel khayr qabaa ku siiyo, intii aad nala soo shaqaysayna waad ku mahadsan tahay. Waxaa kaloo soo dhoweynayaa xogayaha cusub oon leeyahay shaqo cusub iyo weji cusub baa kuu furmay, Calow, aadna soo dhowow. Run ahaantii Xasan Siciid baa halka ka yara kartamo, kaasumaan doonaya inaan ka yara daba noqdo. Ma daalanin teramkaygana waan dhammaysanaynaa, ta dambana iyo intaan Hargeysa, intii Hargeysa ii baahan tahay waan isu sharaxaya inaan Hargeysa dhisaanaan u taaganay. Run ahaantii waxaanu ka qabannay de way muuqataayoo Hargeysa way muuqataa waxaanu ka qabannay qalabka iyo warshadda iyo muxuu ahaa karasharka iyo gaadiidka. Maanta u dambaysa dekedda waxaa noo taagan xabad huglayoo naga maqnay. Saaka waxaa noo soo galay 17 kontiinar oo daamuroo la rogayood caawa TV-ga ka daawan doontaan. Shaqadayadu ma istaagayso. Run ahaantii arrinka qodobkaa uu yidhi maxaa xogayaha ka waray, in la isweydiiyaa waa muhiim, in la isweydiiyaa waa muhiim. Isbeddelku annaga hakad buu nagu keenaa mar kastaba, laakiinse hakadkaa shaqadayadu kuma istaagayso. Waananu dee xogayo kasta wakhtigii loogu talagalay ee Ilaahay u qoray inuu meesha joogaya. Markuu ka tago xogayaha kale lasoo magacaabanayna wada shaqayn fiican la yeelano ayuunbaa muhiima. Annaga muhiimadda uu noo leeyahay xogayuhu waxa weeyi waa mashiinka shaqada dhaqaajinaya. Cashuurta aan golaha yaga deegaankaa soo dejiya, waxay soo dejiyaan miisaaniyad. Miisaaniyaddaasay dhahaan waxaan u baahan nahay waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa in laga qabto. Marka talada la isugula yimaado, miisaaniyaddaasaa golaha la keena, waa la ansixiyaa, wasaaraddaa loo gudbiyaa, wasiirkaa soo saxeexa, kabacdi baa lagu shaqeeya. Lacagtaa waxaa laga doonayaa inuu soo saaro mashaariicdaa. Waxa weeye saddexdii biloodba warqad baan u qoraa xogayaha leeyahay waxaynu qabanaynaa mashruuca iyo mashruuca iyo mashruucaasoo work plankeena ku jira. Taasaa la doonayaa inuu dhaqaalaheegiina quarterly u soo saaro. Shaqadu saasay ku qabsoontaa. Kolkaa waxa weeyaan mashiinkaas waa muhiim. Waa sida halkan laga codsaday. Waxaan leeyahay wasaaraddeydana, waxaan leeyahay wasaaradda arrimaha gudaha, xogeyaasha wakhti iga siiya. Intaasaan idin odhan lahaa wasaaraddeydana. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaanan u kala wareejin doonaa labada xoghaye markii aanu halkan ka baxnaa, xafiiskaanu tegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.